Dhaweysta calamada keensada. Waa nooc waalan wey dadkani. Dadkaasi dhowr iyo 30 sano ayay waalaayeen, kiniin bay ku socdaan baan is iri. Waa anigu lama la sheekaysto, waxna kuma darsado. Waxaanu la sheekaysan waaye, waxaan isniyow sidooda kalaad waalan doonta marka dambe. Dad waalan wey, waayo dad miir qaba maaha. Waxaanay ka sheekaynaya waryaahe, dee waxaanaad ka sheekaynaysa inaad suurtagal maaha haddii la yidhaahdo ka warrama dadka. Bili aadan oo caadi iyo maskaxdiisu fiyowda kuma sheekayn karee. Maxay tahay ictiraafku iyo waxaanaad shubaysaan? Dal midaysan oo dimuqraadiya oo halkaa degan oo dhaqaalo leh oo adduunka wax ku darsan karo ayaa la rabaa. Ma waxaa la rabaa meel dagaala ka socdaanoo duleedka Hargeysa xabadi ka socotaa ee dalka dhahaya waa idin aqoonsana? Maxay tahay? Dadku ma dad waalan baa u haysataan, ilmaada rayaan? Horta ma dad waalan baad u haysataan mise wax aan waad saka sheekaysaan? Markaad qayishaan baad wax allaale waxa idin soo hormara, qaran baynu nahay iyo waa kanay. Qaar baa habeen hore waxay lahaayeen innaga dal la ictiraafsan yahay, waxay ka sheekeynayeen Lafta Gareen. Markaasay waxay lahaayeen Lafta Gareen innaga dee ictiraaf baynu helnay oo dal la aqoonsan yahay baynu lahay. Waan qoslay aan waryaa Ilaahay, waryaa Ilaahay. Dadkan innagaa ka caqli badan dadkani. Dadkani carruurteena yarkaabaa ka caqli badan baa isdhahay. Ilaah baa ku dhahay waxba lama weydiin karo. War waxaanaad ka sheekaynaysaan maxay tahay, ilmaad badda waalan baa tihiin. Dal la aqoonsan yahay haddaad tihiin, sow baasaboor maadan yeelateen? Maxaa ku waalay? Ma EVC baa cidi ku weydiin lahayd? Maxay tahay horta? Bal horta miyaydin xisaabtamayn, ilmaadan rayaan? Sidee baad u fikirtaan? Ya meesha sidee bay dadkani u fikiraan? Haddii dal la aqoonsan yahay, ma cid baa EVC ku weydiin lahayd? Ma cid baa tahriib hadda Wajaale in lagugu baadho marba meel aad ku baaba'did oo diyaaradii kaa tagto, ma cid baa ku dhihi lahayd? Sawtii lays ictiraafi jiro adduunka aqoonsigu uu keeni jiray marxabo iyo in hay'ado caalamiga ku yimaado oo meel walba laga, maxay tahay? Idinku ma riwaayad unbaad intaad qayishaan oo qaadkaa hareeri talow miyaan qaadka jibiska ah laga dayn Hargeysa? Kaasaa waalay dadka. Qaadkaas qaad maaha, waa qaad waalan oo dadka maskaxda dilaan tiriniyo. Miirowga talow may u geeyaan? Kaasaa kulule, kaasaa caadiyo oo dadku xitaa cuni karaay, kaamay u geeyaan? Waxaan qaadkan Etoobiya laga keeno waa wax sun ku jirto oo dadkiiba nooc kalu ka dhigay. Rag iyo dumar kale garan maysidba, caqligiiba moodaysa dadka in laga baabi'iyeyba. Dadkan si caadi, sidan caadi kuma ahay, sidan sida hagaagsan maahay. Maxaa khaldan? Waa runta, ilmaadeeraya, wallaahi bilaahi tallaahi, xaqiiqda idinka sheegaya. Dee idinku waa yahay hadda maanta waxay soo qorayeen ictiraafka berri baa lagu dhawaaqaya, 1da bisha Abriil ba soo dhoweysta, waa kan waxbay shubayaan. Ilaahay baan ku dhaartay, waa beentood. Habeen beenta ay ku seexdaan ayay ku soo kacaan. Etoobiya iyadii baa xaaladeedu serious tahay, iyadoo inta ka wacan bay Etoobiya waxaan samayn lahayd hadday samaynayso. Maanta oo Baydhabo laga soo saaray Etoobiya oo Soomaaliya koonfurteedii laga wada saaray, meel kale hadda iskuma qaadi karto, iskumana taataaban karto, way ka baqaysaa. Waayo dee Soomaaliya hadda istaraatiiji gobolkiina gacantay ku dhigeen, mana isdhaqaajin karto. Halkanaa la keenaya kuwa ay ka cararaan. Ma isdhaqaajin karto Etoobiya, mana geli karto. Wallaahi anaa idin idhi, mana geli karto. Halkaa ku qora, waayo Baydhabo meeshay dantooda ka eegan jireen buu ahaa. Hadday isku taataabtaan Soomaaliyana karkaarkaa la weydaarsiinaya. Maanta Carab iyo Islaamkiina waad arkaysaayo waa inoo soo gurmanayaan. Waa xaqiiqo. Etoobiya iyadiiba laftirkeedaa kala burburaysa. Marka Etoobiya iskuma taabanayso, anaa idin idhi. Meeshay danteeda ka eeganaysa Baydhabay ahayd. Lafta Gareenna karkaarkaa la weydaarsiiyey, Xasan iyo dowladda Soomaaliya gacanta ku dhigay. Xaqiiq wey. Afcaan iyo haddaan Hargeysa lagugu imaan baa burasidaa. Adigu riwaayad kale aad ka sheekaynaysaa iyo ictiraaf. Waayahay, waxaan ku hadlayo waa xadiis, wallaahi waxaan ku hadlayo weegaya meesha dowladda Etoobiya, waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Masaarida iyo dowlado badan baa meesha ku jira, siyaasado badan oo Carabta ah baa ku jirta. Intaa in la gooyona waa khasab, la jaro oo kooxda Gacan Libaax laga jaro, inta yaroo soo hadhana sidii Baydhabo loo galay loo galo. Waa xaqiiqo, looma joojinayo. Idinku waxaad ka sheekaynaysaan waa sidaa hadda waxay u bilaabanayaan oo howlaha u socdaan. Waa intaa waxaanay ka sheekeynayaan waa la ictiraafaya ee waddan baa noo imaanaya. Cidina ma hadda ma cid baa tegi kara Saylac? Ma cid baa tegi? Ma cid ajnabiya maanta Saylac geyn kartaan? Ayd inta xoog ku geysaan ayaad geyn kartaan? Ma jirto. Cid intaad kaxaysataan miyaad dad geyn kartaan hadda dhihi kartaan annagaa maamulnaa? Ma jirto, cidina ma tegi karto oo meel dagaal ka socdo. Waayo dowladda la geynayo laleeyahay halkana lagu siinaya nabadgelyaba maaha dhulkan iyo sultan dagaaladu ka socdo. Abiy Axmed shirkii ay shaca ka dhacayna wuu joogay.
Shirkii Jabuuti ka dhacayna waa joogay, wixii lagu wada hadlayna wuu og yahay. Marka Etoobiya marnaba iyadoo arrimaha isku geli mayso, mana ay rabto. Kooxda Gacan Libaaxna iyadoo hawsheeda ha iska wado. Cabdi Dhifiq saaka wuxuu la soo istaagay. Waxaan idiin sheegaya laba qodob horta ay saaka yidhaahdeen. Midi waxaa la yidhi qoladan Samaroon ee halkan joogta waa inaan hubka dhigis ka samaynaa, waa sida iyagu sheegeen. Qolada Samaroon iyagu weligoodba ma garanaysaa dee dabka nimankan wuu ku shubi jireen, laakiin hadda maanta cidina u hiilin mayso. Afka waxaa laleeyahay Ciise iska celiye unbaa laleeyahay. Jabuuti baa haddana ciidamadii dowladda federaalka ee Soomaaliya ka imaanaya iyo kuwa kale hadday doonaan iyo kuwa Etoobiya ka yimi. Adigu dad iswata unbaa meesha yimi, garan mayno meeshay ka yimaadeen, ama Etoobiya ha ka yimaadeen gudaheeda ama meel kale ha uga yimaadeen, laakiin dad baa yimi. Samaroonna waxaa la leeyahay hubka ha laga dhigo oo waxaa la rabaa in waddadaana la balleeyo. Dee, Samaroonku hadday bilaa caqli yihiin oo iyagu waxba kala garan karin, kooxdan Gacan Libaax mishinka ay u waddo way arkaan. Hadday iska celin waayaan oo dhihi waayeen oo sida ragga u dhihi waayeen warood naga tag dhihi waayaan, xabad dabada usoo qaban waayaan, iyaga unbay dambarsanaysaa. Maanta way haystaan waxoodii, hadday dagaalamayaan, hadday Soomaali la heshiinayaan, hadday Ciise la dagaalamayaan, intaba waa joogaan. Laakiin ha la qarameeyo, maxaabaa marka laga dhigayaa iyaga? Maxaa laga wadaa? Meesha sawtay fashilantay oo yidhahdeen idinba imaan mayno, waxay ka rabaan maxay tahay? Ma afarta gaadhi, ma afarta qori ay iibsadeen bay rabaan haddana inay ka qaadaan? Waa xaqiiq, sidaas ayaa maanta la yiri oo la leeyahay maleeshiyaadka qoryaha wata ee Samaroon ha laga qaado. Anugu ma aqaan Samaroonka, waxaan ka maqli jiray Bini Axmed wax la yidhahda, waxbay shubaan oo yidhahdaan Bini Axmed bay isku yihiin Samaroonka, Ciisaha iyo Isaaqu waa kan waxbay shubaan. Laakiin xaqiiqda haddaan idiin sheego, Dhifiq sidaasuu maanta yidhi. Weliba kuwa Samaroonta in lala dagaalamo ayaa la qorsheeyey, la yirina hadday wax iska dhicin waayaanna dee iyagay u taallaa, iyagay u taallaa. Waxaanay ka sheekaynayaanoo beenta ah oo huhaada aad socon mayso. Laakiin beesha Ciise marnaba laguma dhaco in la yidhaahdo waxbaa laydinka dhigayaa, qoryaa laydinka qaadayaa, waayo ciidamadani dameele kale ka yimaadeen hadday doonaan, maba ahba kuwii dhulka joogay. Cidina u tegi maysa. Dhifiq iyo tiimkiisa iyo kooxdan jabhadda buurta ay waxna ma dhihi karaan, waxna iskama celin karaan. Ciise niman diyaarsan wey, waa qadiyadooda iyo waxooda waa u dhammaystiran yihiin, hadalkana kama labalabeeyaan. Ma aha haa iyo maya iyo waxooda ma jirto, absolute ma jirto. Ugaas Mustafa iyo gendayaashu hadalkii maalintii ay soo saareen ilaa maanta bay ku taagan yihiin. Deegaanka annagaa iskale bay yidhahdeen, Saylac iyo Awdalna annagaa maamulna, halkaasay marayaan. Cid hadda maanta la keeni karo oo Etoobiya laga iibinaya iyo Etoobiya ictiraaf lagu weydaarsanaya, maxaa ka galay dhulka Samaroon iyo Ciise ay degan yihiin jabhadda buurta ee Gacan Libaax? Ha geeyeen go'da yar, ha geeyeen halkaas, ha geeyeen hadday wax siinayaan. Soo intaa maaha? War intaa ma tahay? Haa, maya, soo qoro dee, soo qoro ilmaada rayaan. Jabhadda buurta ahi Awdal waxa ka galay Lughaye iyo Ciise iyo Saylac waxa ka galay maxay tahay? Kooxda Gacan Libaax ha geyso go'da yar, go'da yar soo maahayn meesha ay ka yimaadeen, iyo go'da weyn iyo ha geyso meelihii Muuse Cabdalluhu joogeen, qoladii Ciidagala yaryara iyo tiimkoodii iyo waxay ay joogeen caga ku qaataan ha geeyeen, iyo Qool Caday ha geeyeen, banki Qool Caday ha geeyeen. Maxaa ka galay? Maxaa ka galay? Soo gardarro maaha? Ma dhul aanay lahayn bay leeyihiin waanu iibinaynaa? Ile meesha dhulkii baa la iibinayaa. Kooxda jabhadda buurta ahi dhulkii bay xaraashaysaa. Naf kale oo ku jirta maanta silic, silic bay ku jiraan, silic. Deegaankii iyo dhulkii bay xaraashayaan. Ingiriis baa ka cararay, Maraykan baa ka cararay, cid walbaa ka cararay. Itoobiyaankii bay xabashadii maanta hoosta ka galeen oo leeyihin dhul baanu idinka iibinayna. Halkaasay maraysaa. Mustaqbal inaanay lahayn oo horumar kale lahayn. Sownagii naqaanay dalku inuu isku filnaado, dhaqaalo isagu samaysto, wixiisa waxaysto, adduunka lama caamilo, laakiin dhulka ayagaanu ku siinayna, kaa iibinaynaa. Oo maxaad rabtaa? Ictiraafna siiya. Oo ictiraafka maxaad u taqaaniin? Ictiraafka waxaad u taqaaniin in diyaarado hadda maanta waxay u haystaan diyaaradaha layska kinsiinaya miya? Haddii laydin ictiraafo adduunkaad ku biiraysaan, calankiina meel walba laga taagay, miyaad aaminsantihiin? Soo kuwii koofiya duubta ahaa WhatsAppka idin furtay, hadday wax idiin tarayso adduunka soo idinma maqal, soo idinma arag? Ma cid baa hadda idiin timi oo diyaarada idiin keentay? Maya dhahade. Adduunku sidan uma shaqeeyo, umana shaqeeyo, sharciga noocana kama jiro, fawdana ma aha. Niman waashay oo reerahoodii ka baxsaday unbaa laydiin arkaa. Idinkiina hadda maanta waa idinkaa go'doonka ku jiro, marba meeloo cararay, gidaar walba way ku dhaceen nimankaas.
Marba gidaar bay ka soo go'ayaan, maalinba meel bay u cararayaan, gidaar bay ku dhacayaan, gidaar bay maalin walba ka soo go'ayaan. Wuxoodu gidaaradaas ayay ku dhammaadeen. Halkaasaan horta iyadana qodobkaa idin dhig yaa. Halkaas ayaan qodobkaa dhigay. Waxaa igu maqaalaa odaygii Saleebaan Gaal in uu saaka meesha hadal ka qaatay oo uu yiri: "Waryaadhaheen, de sidan hadda aynu kuma miiri qabnee, xaaladduna waad aragtaane, dee waa layna ku soo duul." Isagu saas wabay, isagu u caddeeyey. Wuxuu yidhi: "Meeshan dagaal baa layna ku soo qaaday, meelo badan baa laysaga soo duuray, dagaalkii bariga dhaxal."